Waxaa soo hagaagaysa xaaladda guud ee magaalada Beledweyne kadib markii xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle oo dhinac ah iyo kuwa la magac baxay Badbaado Hiiraan ay ka taagnayd xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay dagaal culus uu labada dhinac ku dhex maray deegaanka Qowlad ee duleedka Beledweyne, balse ciidamada labada dhinac ay u soo wareegeen gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa xalay soo galay magaalada Beledweyne, kuwa oo fariisin ka samaystay guryo u dhow garoonka kubadda cagta ee Laqanyo, halka ciidamada dowladda ay fariisin ka samaysteen meel aanan ka fogeyn garoonka kubadda cagta ee Laqanyo. Xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka, iyaga oo ku dhawaaqaya ereyo ay uga soo horjeedeen maamul goboleedka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa 48-kii saaci lasoo gudbay xal u raadinaya sidii mar kale looga baaqsan lahaa dagaallo ka dhaca gudaha Beledweyne, iyaga oo doonaya in ciidamada is-hor fadhiya ay kala qaadaan. Mar sii horeysay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sawtredisho, isaga oo sheegay in ciidamada dowladda oo ku jira howlgalkoodii caadiga ahaa weerar jidgal ah lagu sameeyey, si la mida weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada laga been abuurtay oo lagu sheegay in iyaga ay weerar qaadeen, waxa uuna ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aanan waxba ka jirin.
Iyadoo obereshinadii iyo howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodu ahay iyadoo la fulinayo, loona tallaabo qaaday, horena loo fulin jiray, haddana loo tallaabo qaaday, ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ah, oo howlgalkiisii iyo obereshinadiisa u socdaa xabad lagu bilaabay. Waxaa ka sii horreeyey guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jiro xabad lagu bilaabay. Dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaabay. Taasi maahan alla ka cabsi maaha. In ciidankeeniyo shaqo u socda in xabad lagu bilaabo, ee guddoomiyihii gobolka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo hay-adihii kale ee ciidamada qalabka sida ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kolonyada ku jira ay u soo gurmadaan, misena maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha qaar la sheegahay ma qurux badno. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqanka maxaan ku idhahdaa Hirshabeelle waxaa ugu sarreeya, maxaan ku idhahdaa, ugaaska ugu sarreeya iyo imaamka iyo ayaa ugu sarreeya. Iyagaa laga rabaa marka inay wixii dhaqana ay galaan, wixii siyaasad ah. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin haddii siyaasadda uu ku soo duulo Al-Shabaab waa iska qabanayna, waa muhiim taas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad uu uga xun yahay waxyaabaha meesha meelaha ka jira. Waxaan leenahay wixii siyaasadana siyaasadda ha xalliso, wixii maxaan ku idhahdaa dhaqanana dhaqanku ha xalliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda waddadiisa asagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliyeed, cidda waddadiisa hor istaagtay ee xabadaysa wuu iska dhicina, waana isdifaacaya.
Ibraahim Xasan Ibraahim Jamuni, Zaab TV, Beledweyne.